Keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ee ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kookooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegtay inay dembi ku weyday wariya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku dhow 200 oo maalmood ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Haddaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa xeer ilaalinta guud ee qaranku ay rafcaan ka qaadatay. Halkan oo xarunta guud ee ururka qareennada Somaliland warbaahinta kula hadlay garyaqaankii u doodayey Cabdimaalik Muuse Coldoon, garyaqaan Jamaal Mandela, waxaanu faahfaahin ka bixiyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda.
Saakal ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaanu u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaana ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraalintu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku duraayey tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya. Waxaanu kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaa ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ee ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kookooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen, dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar baa weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaas saas ku soo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba i racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celin lahaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la yidhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalik inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ma jirtaa imika?
Damiin aad ku soo dayn kartaan Coldoon, maadaama ay maxkamaddii gobolka Maroodijeex fasaxday, rafcana laga qaatay?
Sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin. Wax allaale wuxuu diidaya damaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in damaanad lagu sii daayo waxaa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn faraha laga qaado.
Aad baad mahadsan.
Natiijo nooceed rafcaanka xeerlaantu qaadatay ka filaysa?
Wallahi waa dacwad labaad oo ilaa dee sidii maxkamaddii hore aan iskaga difaacanay aanu diyaar u nahay inaan iskaga difaacno. Waxaan imika kasii hordhacayaana ma jirto, laakiin waxaan rajaynaa maxkamadda labaadna inay go'aankaasi cadaaladeedun mari doonto, waayo waad arkaysaan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalad darre ay xukumaan qiimaha ay kala leeday. Saaka buraha bulshada waa arkayseen, ummadda Somaliland oo dhammi way soo dhaweynaysay. Magacaasna waxaa le saaka oo magacaasi u gaar yahay maxkamadda sii daysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayey. Waana arrin mar walba muujinaysa, mar kastoo go'aan noocaas soo baxo waa arrin soo celinaysa haybaddii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa, waayo ummadda Somaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo. Haddii xeerarka lagu dhaqmi waayo, waa wax dhiiri geliya in ummaddu sharciga gacanteeda ku qaadato. Haddiise go'aan cadaaladeed la helo, mar kasta waa jiritaanka qarannimada Somaliland ayay magac iyo maamuus u tahay, waxaanay caddayn u tahay halgankii dheeraa ummadda Somaliland u soo gashay inay xorriyaddeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mida inay haysato.
Wadamada gacan saarka aan leenahay ay naga qaawiya dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba baaqi ay soo saareen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Somaliland chance fiican bay leedahay, opportunity fiican baa inoo muuqata, haynaga dili maan leeyahay. Waxaynu iibin jirnay een adduunka kaga caan noqonay ee gees ka noqonay waxay ahayd dimuqraadiyad, distoor ilaaliyo, wada tashi. Kusoo noqon ku leeyahay waddadii wanaagsaneed, kusoo noqon ku leeyahay. Doorashada qabo madaxweynaha, ta guurta waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Wada tashigii iyo distoorkii wixii aan kusoo caana moole kusoo noqon. Hadda muuqata inaad distoorkana ka leexatay, wixii aynu kusoo canaa wada tashiga inaad ka leexatay, aanan ogeyn safaradaadii waxay ku saabsanaayeen, waanan ogeyn safarada Jabuuti loo tegay waxaana ku saabsaneen. Xaq baan u leenahay inaan ogaano dalka wax ka socda, securitygiisa iyo intelligencekooda iyo arrimaha dibaddaba. Haddaynu kala tashano, dalku saa ku fiican maayo. Waana talada dhulka dhigtaa. Waxaan hadal kusoo gabaabinayaa, janiska ha inaga lumin, kusoo noqo dariiqii aan ku caano maalin, kusoo noqo, kusoo noqon ku leeyahay. Waan kula talinayaa, kusoo noqon ku leeyahay. Dalka ka daa buuq aan loo baahnayn, dalka ka daa qaybis, ka daa dalka, ka daa eexda, ka daa dalka, ka daa qabyaaladda, ka daa. Madaxweynaad tahay, waa lagu ixtiraamay, waana ku ixtiraamnay. Si madaxweyne u dhaqan baan ku leeyahay, sida madaxweyne oo mas-uula u dhaqan baan ku leeyahay. Kama muuqato hadda mas-uulnimo, kama muuqato, kama muuqato dal la wada leeyahay, kama muuqato, kama muuqato vision madaxnimo, kama muuqato. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waddada toosan kugu soo rida. Inaan hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka, sanad guuradooda 28aad. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana watacaala inaan wanaag sanadkaa sanadka ku xiga iyo barwaaqa dalkeena iyo idinkaba Ilaahay subxana watacaala inagu xigsiiya. Ciidamada Somaliland ma qabtaan oo keliya difaaca qaranka, waxay kale qabtaan nabadgelyada. Meel kastoo shaqaaqa ka jirto, ciidamada ilaaliya nabadda waa ciidamada qaranka. Waa institutionka maanta nation buildingan ku jirnay iyo institution buildingan ku jirnay, waa ciidanka institutionka ilaa hadda sidii aynu rabnay u shaqeynaya. Waa ciidanka iyagoo aan ogahay inaan mushaharkooda yar yahay, haddana si hagar la'aan u shaqeeya.
Waa ciidanka meel kastoo joogaan shacbiga wax dhibaato ah aan laga soo sheegin. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa xildhibaanada cusub ee la soo doortay oo mushaharkii u kordhiyey 30%. Intaa inka badanba waa xaq baa ku leedihiin, laakiin insha Allahu tacaala kolba soo wadankeenu dhaqaalihiis u koro ayaa idinkuna dhaqaalihiina u kori doonaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala guriga laydiin sameeyo, caruurtiina waxbarashadooda lagu dadaalo, kootiin gaara la siiyo. Isla marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ciidamada badda aan dhisano. Xeeb dheer baan leenahay, inaguma filna coast guards wax la yidhahaa, navy baa inagu filan, ciidamada badda ayaa nagu filan insha Allahu tacala waan samayn doonaa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida Somaliland, ka fogaada siyaasadda foosha xun ee hadda ka socota dalka ee kala qaybista ah, yaana idin dhex gelin arrintaas. Ilaahay cudurkaa ka soo butaacaya madaxtooyada ee qaybista ah, kala qaybista iyo qabiilka ah iyo eexda ah, Ilahay idinka badbaadiy subxaana wa tacaala.